Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse Barre oo xafiiskiisa lagu weeraray, amar culusna la duldhigay, khilaafka Villa Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la saftay Mahad Maxamed Salaad, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeenan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse Barre ayaa xafiiskiisa lagu weeraray xilli amar culusna la duldhigay. Mar kale war dhiilo colaadeed xambaarsan ayaa kasoo yeeraya dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay markan warar culus ay kasoo baxayaan. Xogo hoose oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in la weeraray xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida xogaa la helay ay tilmaamayaan. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegay in ay amaro culus dul dhigeen mas'uuliyiin dowladeed iyo kuwo Damul Jadiid ah. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ee ku qaabilay dhakhaatiir ka socotay dalka aan walaalanahay ee Jabuuti oo Muqdisho u yimid sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dhaawacyo dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay xasuuqii kooxda Al-Shabaab ee ka geysteen isgoyska Zoobe 29-kii bishii hore ee Oktoobar. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulankan la qaadanayay dhakhaatiirta ayaa si weyn waxa uu ugala hadlay arrimaha caafimaadka degdega ee xilligan loo baahan yahay. Dhakhaatiirta oo gaaraysa 20 ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Muqdisho waxay ka qayb qaateen daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada ku jira isbitaalada Muqdisho, iyagoo gacan siinaya dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa uga mahad celiyay dhakhaatiirta dowladda iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti taageeradooda hagar la'aaneed ee ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilligan adag. Xamse ayaa xusay doorka muhiimka ah ee dowladda Jabuuti ay ka geysatay dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa ku ammaanay sida ay mar walba u garab taagan yihiin gacan qabashada ummadda Soomaaliyeed marxalad walba oo ay ku sugan yihiin. Kulankaasi kadib ayaa la sheegay in koox ka socotay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weerar culus ku qaadeen xafiiska Xamse Cabdi Barre, kadib markii la sheegay in si weyn ay arrintan uga xumaadeen iyo in Xamse dhakhaatiirtii uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud uu markan isagu qaabilayo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in uu sii laba kaclaynayo khilaafka Damul Jadiid iyo Xamse Cabdi Barre. Koox ka socotay taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay in xafiiska Xamse ay dul dhigaan amar culus oo la xiriira in khatar amni ay jirto, islamarkaana aysan jirin qof uu qaabili karo Xamse ilaa iyo inta baaritaan lagu sameynayo xafiiskiisa. Arrintan ayaa la sheegay in si weyn ay uga careysiisay Xamse Cabdi Barre, islamarkaana aysan si weyn u saameyn doonin howlaha wada shaqeyneed ee xafiiskiisa iyo taliska nabad sugidda, balse uu yahay mid abaabul u muuqda oo Xamse uu kala dhantaalayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ashtakadan soo laalaabatay u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa si cad loogu sheegay inaysan suuragal ahayn in uu wax ka qabto xaaladda hadda taagan marka loo eego amni darrida ka jirta Muqdisho iyo sidoo kale inay jiraan weeraro kusoo fogan xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxay bannaanka u soo saareysaa in Xamse Cabdi Barre uu gacanta ugu jiro koox maamul Damul Jadiid la yiraahdo, kuwaas oo sidii ay doonaan ka yeelanaya xafiiskii dhammaa ee looga talinayay laanta fulinta. Wuxuuna Xamse Cabdi Barre markan ku jiraa gacan u muuqata in isaga si toos ah loo xukumayo, balse uusan isaga waxba xukumeynin. Mar kalena waxaa cirka isku shareeraya khilaaf hoosaadka Damul Jadiid iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo kala irdhoobay tan iyo markii la magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo Xamse si weyn ay usoo weerareen tiimka Damul Jadiid oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, khilaafka Villa Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumeyd gaaray xilli marxaladda mar kale ay u muuqato inay tahay in dagaal gacan ka hadal uu dhex mari karo xafiiska Xamse iyo kan madaxweynaha.
Gaar ahaan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Mahad Maxamed Salaad, Abshir Bukhaari iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Xog la helay ayaa sidoo kale lagu ogaaday in suuragal ay tahay in Xamse uu is casilo, maadaama cadaadis weyn uu kala kulmayo saaxiibadii ugu dhowaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo sheegayaa inuusan hadda ahayn qof u madax bannaan shaqadiisa gaarka ah, islamarkaana ay faragelin ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno la taliyayaal ka ah xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa meel culus gaaray, waxayna wararka qaar ay tilmaamayaan in Xamse uu qaadan doono saacadaha soo aadan go'aan u muuqan doona inuu yahay mid uu iskaga difaacayo weerarka tooska ah ee dhanka kooxda Damul Jadiid uga imaanaya ee la xiriirta in si toos ah loo kala dhantaalayo awooddii maamul ee xafiiska xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u yahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saftay Mahad Maxamed Salaad, iyadoo warar soo baxayna ay tilmaamayaan in gebi ahaan uu laalay ashtaka iyo dacwad uu soo gudbiyey Xamse Cabdi Barre, taasi oo la xiriirta inuu ka shaqaysan la'yahay rag isaga u dhow dhow, taas oo uu sheegay inaysan ahayn wax suuragal ah marka loo eego dhibaatooyinka culus ee xilligan uu wajahayo. Xamse Cabdi Barre ayaa dacwadiisii la diiday, waxaana la sheegay in qalad walba oo dhaca isaga uu sababteeda leeyahay. Arrintan oo ku muujinaysa in Damul Jadiid ay markan u midoobayaan sidii ay daaqadda uga saari lahaayeen Xamse iyo tiimkiisa, islamarkaana Damul Jadiid ay dooneyso in ay gacanta ku dhigto gebi ahaan maamulka dowladeed ee Villa Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno madaxtooyada waxay tilmaamayaan in hadda laba saf loo kala jabay, islamarkaana ay suuragal tahay in Xamse uu daaqadda ka baxo, Damul Jadiidna ay keensadaan nin faraacintooda ka tirsan oo fulin kara awaamirta iyo sidoo kale dalabaadada ay rabaan koox maamulka Damul Jadiid oo dooneysa in gebi ahaan ay gacanta kusii dhigaan xafiiska xukuumadda oo amar iyaga aan ahayn maahan mid kale uusan ka socon karin, taas oo ku muujinaysa in meel dheer ay kala taagan yihiin Xamse Cabdi Barre iyo Damul Jadiid oo markan xitaa maamulkii si weyn isagu haysta. Tallaabooyinka lama filaanka ah ay qaadeen ayaa waxaa ka mid ah in Xamse Cabdi Barre si weyn loogu dhegan yahay oo maalin kasta magacaabis loo keenayo, isaguna iska diidayo. Arrintan oo keentay in weerar qaawan ay kusoo qaadaan kooxda Damul Jadiid xafiiska Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo.
Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.